Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn: xiisad xooggan oo ka taagan gobolka Sanaag, xilli deegaanka Waqdariya ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan labada garab ee dadka deegaanka. Warar kala duwan oo ka soo baxaya gurmadyo halkaasii gaaray, kaalinta Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, iyada oo isha lagu hayo dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag. Imise ayuu u jiraa goobta lagu dagaalamay degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Waase kuwee labada daraf ee dagaalamaya deegaanka Waqdariya? Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si adag uga hadlay dagaalkan wuxuu ku dhawaaqay in go'aanka Hargeysa uu yahay in xabadda la joojiyo, dadka dagaalamayana la kala qaboojiyo guud ahaanba. Siyaasiyiinta reer Awdal ayaa si adag uga falceliyey warka Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku tilmaameen in ku dhowaad 4 bilood dagaal uu ka socdo gobolka Awdal iyo Sanaag, Cirana uu afka juuqda gabay. Maxaa loo fasiri karaa aamusnaanta madaxtooyada? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiib yaal soo koobaya haddii Eebweyne uu raalli ka noqday. Inagu soo biir, waa 28-ka bisha labaad ee Febraayo. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Sanaag, deegaanka Waqdariya. Deegaankan ayaa in ku dhow 90 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka halkaasi ka dhacay, iyada oo xogtu ay sheegayso labada daraf ee dagaalamay in ay kala taabacsan yihiin maamulada ku hardamaya gobolka Sanaag ee Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland, inkasta oo bilihii lasoo dhaafay Hargeysa iyo Garowe ay aad isugu dhowaayeen. Deegaanka Waqdariya ayaa la sheegay inuu hoos tago degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo hadda xaaladdu ay degan tahay. Dadka dagaalamayse waxay xoguhu sheegayaan inay u badan yihiin dadka deegaanka, isaguna jira dad xoolo dhaqato ah oo labada qabiil kala taabacsan iyo sidoo kaleeto dad gurmud u soo gaaray oo la sheegay ciidamo ka kala yimid dhinacyada halkaasi isku hayay muddooyinkii dambe inay qayb ka yihiin. Deegaankan oo hoos taga Laasqoray ayaa maalmahan si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa xooggan, iyada oo ciidankan kala taabacsan dhinacyada halkaas ku loolamaya dagaalkooda lagu sheegay inuu yahay kii ugu xoogganaa ee dhaca shalay. Wararka iminka waxay sheegayaan in dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay kadib dhacay labada daraf dib loo kala qaaday, inkasta oo uu ka dhashay cabsi iyo barakac, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jirto xaqiijin rasmi ah tirada dhimashada iyo dhaawaca, waxaase xoguhu ay tilmaamayaan in la isku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan, taasoo abuurtay xaalad amni darro oo aad u xasaasi ah. Inkasta oo xaaladdu ay degan tahay, haddana labada daraf waxaa soo kala gaaraya gurmadyo, waxaana halkaasi ka taagan feejignaan, dhaqdhaqaaqo ciidan, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in mar kale rabshado ay halkaasi ka dhacaan. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagga Waqdariya, waxaana sidoo kale sii huriyey xiisadda guud ee gobolka. Warar kala duwan ayaa sheegaya in gurmadyo kala duwan ay gaareen goobaha lagu dagaalamay, taas oo sare u qaaday walaaca laga qabo in iska horimaadka dib la isugu soo rogaal celiyo. Dadka deegaanka qaar waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadaas ay qayb ka yihiin loolan siyaasadeed, mid maamul oo muddo dheer u dhexeeyay dhinacyada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari deegaanada xuduudda ee Sanaag. Waxaa si gaar ah isha loogu hayaa dadka markaasi dekedda Laasqoray oo aan ka fogeyn goobahan lagu dagaalamay. Dekeddan oo ah markaasi goob muhiim ah, istaraatiiji ah, ayaa marar badan noqotay meel xasaasi ah marka la isku daro xiisadda u dhexaysa darafyada iyo khilaafaadka gobolka. Dhinacyo kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in deegaanada ku xeeran Laasqoray laga heli karo saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, taas oo adkeyn karaysa deganaanshaha deegaanada. Waxgaradka odayaasha deegaanka ayaa bilaabay dadaallo lagu dejinayo xiisadda si looga hortago in dagaallo kale ay dib uga qarxaan halkan, waxayna ku baaqeen xasilooni, wadahadal, iyagoo sidoo kale ku adkaystay dhinacyada isku haya gobolkan inay ilaaliyaan nabadda, badbaadada shacabka.
Inkasta oo xaaladdu ay degan tahay, haddana xiisadda ka taagan Sanaag weli waa mid u baahan feejignaan iyo xal siyaasadeed si looga hortago in mar kale colaaddu ay ku soo laba kaclayso. Warar kala duwan aynu helayna ayaa muujinaya in xiisaddan muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagneyd, dagaalka uu ka bilowday ceelal ceelbiyood ah oo halkaasi ku yaalay, taas oo la sheegay in la isugu soo gabaday kadib muddo dhinacyada halkaas ku loolamayay. Dadka dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli ee gobolka Sanaag degan. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si adag uga hadlay dagaalkan, isagoo marka hore baaq u diray dadka deegaanka iyo darafyada halkaasi ku dagaalamaya. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay dhinacyadu inay markaasi sameeyaan tanaasul, isbeddel iyo tallaabooyinka la qaadayo in lagu qiimeeyo go'aanada muhiimka ah. Cabdiraxmaan Ciro baaqiisa nabadda kasakow, saraakiisha ciidanka waxaa laga soo xigtay in dhinacyadu weli ay ku loolamayaan gobihii lagu dagaalamay. Fariinta madaxweynaha ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddelo waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale aynu eegno. Kadib baaqa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo fariinta uu u diray dadka markaasi gobolka Sanaag degan iyo dagaalka halkaasi ka dhacay, falcelin lama filaan ah ayaa ka timid dhanka Awdal, iyaga oo ku tilmaamay fariintaas mid aan la aqbali karin guud ahaanba. Haddaba waa arrin la yaab leh in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ka aamusay colaadda muddada ka badan 3da bilood ka socota gobollada Salal iyo Awdal, ee uu saacado gudahood si degdeg ah uga hadlo dagaalka ka dhacay gobolka Sanaag ee u dhexeeya jufo ka mid ah heybta uu ka soo jeedo iyo jufo ka mid ah heyb kale oo degan gobolka Sanaag. Hogaamiye qaran waxaa laga rabaa inuu noqdo mid u siman dhammaan shacabka murugada iyo dhiigga ku daadanaya gobolka, u arkana isku mid, isku miisaan. Haddii hadalka iyo dareenka degdega ahi uu markaasi xirnaado halka uu dagaalka ka dhacayo ama cidda ku lugta leh, su'aal weyn ayaa ka dhalanaysaa sinaanta cadaaladda hogaamintiisa. Sidaasi waxaa ku doodaya xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada lagu magacaabo Maxamed Abiibi Yuusuf Jaamac. Shacabka Salal iyo Awdal miyay ka qiimo yar yihiin kuwa Sanaag? Dhiigga ku daadanayo saddexdaasii bilood in ka badan miyaynu midnayn baaq nabadeed, faragelin dowladeed iyo hadal mideeya ummadda dagaalamaysa? Madaxweynuhu waa inuu caddeeyaa mowqifkiisa ku aadan dagaalka Salal iyo Awdal, kana shaqeeya nabad waarta oo aan ku salaysnayn eex iyo qaraabakiil. Qaraabanimadu kuma dhisna kala saar, aamusid, balse waxay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, sinaansho dhammaan muwaadiniinta hoggaanka loo yahay. Haddii maanta si deggan uu uga hadli karo dagaalka Sanaag, shalayna uu uga aamusay Salal iyo Awdal, shacabku xaq ayay u leeyihiin inay isweydiiyaan sababta kala doorisiisay. Aniga oo ka xun dhiigga dadka walaalaha ee ku daadanayo Waqdariya ee gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqayaa in xabadda joojiyaan, halkana ay markaasi qayb ka noqdaan, ayuu yidhi Maxamed Abiib.